Munaasabad aada u qurux badan oo lagu daahfurayo madarasada Maahir oo laga furay xaafadda Parkland, gaar ahaan wadada shanaad, ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee madarasada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimo udiin, ardayda iyo waalidiinta madarasada. Ugu horeyn waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Kadib furitaanka, Maxamed Bashiir Maxbuub oo ka mid a maamulka madarasadan diiniga ah ayaa faahfaahin ka bixiyey koorsooyinka lagu barto madarasada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad, walaalayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waalidiinta, culummada, dhalinyarada, ardayda, dhammaan intii markas ka soo camirtay oo dhan iyo intii camiritaanka wax ka geysatay oo dhan, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meeshan waa madrasada dahfurkeedii. Maanta waxaa isugu imaanay madrasada dahfurkeedii weeyaan. Waxaana furay, markii taariikhdeeda aan guda galo, maalmo ka hor, bishii koowaad maanta weeyaan. Maantay bishii koowaad u bilaabatay. Wixii kale ka horreeyay xoogaa dhowr beri oo ka horreeyay ayaa jira. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaas yarta ah, waalidiintana ay soo dadaalayeen, annagana aan soo dadaalaynay, annagoo ah macallimiintii markaska Maahir. Waxaa noo muuqda runtii asaas fiican, waxaa noo muuqda dadaal fara badan oo macallimiintii iyo waalidiintii iyo ardaydii hadda timidba ay bixiyeen. Waxaana rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, waalidiinta inay sii labalaabi doonaan dadaalkaas, ciyaalkana ay sii dadaali doonaan, macallimiintana iyagana ay dhinacooda koowaad iyo labaad iyo saddex jeer ay sii laabi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Markaan si gooni a uga warramo, markaska qaybo badan uu leeyahay. Qeybta koowaad waa taxfiidka ardayda yararka oo Qur-aankii lagu barayo laguna xifdisiinayo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa ee markasku uu leeyahay tasxiixu tilaawa, qofkii Qur-aanka bartay in tilaawadii qaabku wax u akrinayay wixii laga tasxiixin kara laga tasxiixiyo, qodobka labaad buu noqonayaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qismu nisaa. Waxaa ka mid a markaska qeybihiisa ka mid ah dumarka waaweyn oo kale inay Qur-aankii ku bartaan, kutubtii diiniga ahaa ay ku bartaan, cilmigii intii looga faa'iideyn kara looga faa'iideeyo, qeybtaasna waa ka mid. Waxaa kale oo ka mid ah markaska qeybihiisa, qeybta afraad markaan u gudbo, qismu rijaal, ragga waaweyn oo kale, isagana sidoo kale macallimiin u diyaaraa jooga, qofkii Qur-aanka horey intuu usoo bartay uu ka dhumay oo kale, ama qofkii waagiisii horeba aan dhamaynin oo kale bar u joogay, ama qofkii inuu xifdiyo doonaya, ama qofkii tajwiidka inuu barta doonaya, iyagana waa macallimiin u diyaarsan baa jooga. Waxaa kale oo ka mid ah markaska qeybihiisa kale qismu qiraa'aat, qiraa'aadkii qofka inuu ku barto oo mutuuntii lagu baranayay qiraa'aadka xifdigoodii iyo fahamkoodiiba in meesha lagu siinayo oo ay ka lagu baraayo, kadibna qaabkii kale ee qiraa'aadkii ay ku jamcin lahaayeen ay ku jamciyaan. Qeyb ka mida oo iyadana qeybta waxay noqonaysaa shanaad ee markaska u furan yahay. Qeybtiisa lixaad markaan gudagala waxay noqonaysaa ciyaalka yararka ee xadaanada loo yaqaano ee waalidiinta xaafadda ku dhibay oo kale, ciyaalkaasoo kale iyagana in la keeno maalintii adkaarta iyo alifkii iyo hadba waxay qaban karaan lasii barbaro, tarbiyada Islaamka lasii baro. Marka lixdaa qaybood buu ka kooban yahay markaska. Qeybo kale oo iyagana hadda lagu soo daray baa iyagana jirta intaan furay kadib. Waxaa kale uu leeyahay qeyb toddobaad oo iyadana luqadaha lagu baranayo, sida Kiswahiliga iyo Ingilishka oo kale, Carabiga oo kale, xisaabtii oo kale. Iyagana qeybahaas waxaa ka mid ah qeybo oo tuition ah oo markay ardayda baxaan oo kale lagu bari doono, insha Allahu tacaala, iyadana ay u joogaan macallimiin u diyaarsan una tayeysan. Markaskan maraakistu way badan yihiin magaalada ku yaala. Markaan hoos usii galo, kolley dad waaweyn oo culimo ah ayaa kolley fureen. Aniga macallimiinta unbaan ka mid ahay.
Marka maqsuudka loo socdana waxaa weeyaan, muhiimadda aan meesha u furay ma aha markaskan inuu iska noqdo dugsiyadii oo kale. Waxaan doonaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama aan rajaynaynaa inuu ka bedelnaado xagga xifdigiisa iyo xagga tilaawadiisa iyo xagga qiraa'aadka, wax walba maraakista magaalada ka furan markas ka bedelan inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dhanka kale, Sheekh Shuuriye oo ka mid ah culummada magaalada Nairobi kana soo qayb galay madashan ayaa ka hadlay hadafka laga leeyahay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah.
Lidaalika hadafka iyo danta laga leeyahay oo had iyo jeer dugsiyada iyo marka la furayo laga rabo waxa weeyaan kitaabkii Rabbigay in Ilaah loogu dhowaado. Ugu dhowaantii iyo qasadkii iyo maqsuudkii loo lahaa ee Rabbi subxaana wa tacaala loogu dhowaanayay wuxuu u baahan yahay akhrin Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaad akhriso kadib ayaad fahmi kartaa. Qofka marka uu wax fahmo kadib ayuu kitaabka Rabbigay ku tadabburi karaa, fahmi karaa, taa ayuuna Rabbi ugu dhowaan karaa. Lidaalika ardayga macalimiinta waxaa laga raba waxaa weeyaan kow, ardayga inay maskaxdiisa furaan kana dhigaan qof nashaadaadka iyo waxyaalaha la barayo min awal mara kusoo barbaaro oo kor ugu kaco. Saas oo kale ardayga waxaa laga rabo waxaa weeyaan galaasyada iyo waxyaalaha la isugu imaanayo ardayga inuu noqdo qof ixtiraamayo dadka kale, bulshaweynta lagu dhex sii daaynayo inuu noqdo qof la dhaqmi karo berrito oo galaaskiisa iyo galaasmate dadka ay yihiin waxaa weya hal galaas ay wada dhigtaan inuu noqdo qof ixtiraamayo.
Sidoo kale Sheekh Cabdikariim Sheekh Ismaaciil Al Masri ayaa dhankiisa ka hadlay faa'iidada ay diinteennu u yeeshay dadka barta Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka furitaanka markaska Almaahir bilqur'aan. Waxaa ka dareemaysaa magaciisa aadka u qiimaha badan leh, maxaa yeelay Nabi sal ly slam wuxuu dhahay: "Almaahir bilqur'aani maca safarati alkiraami barara." Qofka Qur-aanka maahirka kuwa aadka u barta wuxuu la jir yahay malaa'igta. Qofka Qur-aanka mataqaanaa baranayana wuxuu leeyahay laba ajar. Marka Qur-aanka mar kastaba ajar ayaa leedahay, marna malaa'igtaa la jirtaa, marna laba ajar ayaa helaysaa. Ta kale, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi Suurat Alfaatir: "Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Kuwa Qur-aanka akhriya ee salaada ooga ee wax Ilaahay siiyana bixiya waxay leeyihiin tijaaro aan buraynin. Tijaarada ugu wanaagsan ee la galo waa Qur-aanka. Waqti ugu wanaagsanna waa waqtiga la yaryahay, waa waqtiga maskaxdaadu ay furan tahay, waa waqtiga aad faraaqadaysid. Qofka mar kasta, qofka hadduu yaryahay iyo hadduu yahaba, waxaa laga rabaa inuu Qur-aanka barto, maxaa yeelay waa ganacsi aadan ku khasaaraynin. Marka waxaa la rabaa ciyaalka, waalidiinta intaba inay mataqaana kasoo qayb galaan madarasada oo ay ku dadaalaan barashada Qur-aanka.
Waxaa sidoo kale xafladda daafurka ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur, isagoo waalidiinta kula dardaarmay in caruurta la geeyo dugsiyada Qur-aanka.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Waxaan ognahay marka koowaad, haddaan muslimiin nahay, qofka wax yaqaano iyo qofkaan waxba aqoon oo umigee inaysan sinayn dhan adduun iyo dhan aakhiraba. Maanta waxaan joognaa Markazul Maahir. Waxaa indhaha qabanaysaa ardo qurux badan oo, maxaa dhihi jiray, ardada macadka ah ka mid ah iyo waalidiintooda. Marka aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantood, waalidiinta iyo ardada qiimaha badan ee Markazu Maahir. Waan ognahay inta badan ilmaha waxaa la geeyaa markii ay reer yihiin ama lala maago waxbarasho. Waxa base-ka oo koowaad la geeyo waxaa weeye dugsi, laakiin waxaa malaysaa haddaan nahay Soomaali hadda gadaalkan dambe iskuulka inuu iskuulaadka ka xoog bateen, maxaa la dhihi jiray, dugsiyadii oo iskuulaadka xoog bateen. Marka meesha cunuga laga dhiso ee tarbiyadiisa ay ku hagaagto oo qof, maxaa la dhihi jiray, uu ku noqdo leadership oo maxaa hogaamiye ah, waa in ku cunuga Qur-aanka uu fahansan yahay.
Cunug aan Qur-aan fahansanayn oo Qur-aankii baa loo dhigin, dugsiga aan lagu horumarin, u malayn mahay inuu wax ka keenahayo iskuul.
Sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta ka soo qaybgalay xafladda furitaanka ayaa munaasabadda ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ilmahooda ay u dhigtaan dugsigan. Afar ciyaal ay dhigto. Alxamdulilah, waa aad baa ugu faraxsanahay dugsigan iyo sida wax u socdaan haddeer. Marka waxaan leeyahay waalidkaa soo dhawaadaan. Annaga waxaan nahay dadka qurbaha kasoo noqday oo dib ugu soo laabtay waddankan, sida ilmahooda meesha wax ugu bartaan. Ilaa iyo haddana bil baan joognaa oo wax saas masii joogna, laakiin aad baa ugu faraxsanahay ilaa iyo hadda. Ilmahaygana si fiican bay meel fiican bay gaareen hadda inta yar ay joogaan dugsiga. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta meeshan dhammaantood.
Haddaba waxaad isweydiinaysaa halka ay ku taallo madarasada Maahir.
مركز ماهر لتحفيظ القرآن الكريم للصغار والكبار. Markaska wuxuu ku yaalaa xaafadda Parkland, wadada shanaad, Fifth Avenue ku yaalaa.
Ugu dambeyn, Macalin Jacfar Cabdulaahi ayaa aayadaha Qur-aanka kusoo xiray munaasabadan lagu daahfurayey madarasada Maahir oo laga furay xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.